بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله وآله وصحبه. قال الله تعالى: هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. Walaalayaal, halkan waxaan ugu soo gudbinaynaa ummadaha adduunka oo dhan baaqeennii koowaad, kaas oo aan ugu caddaynayno in annagu aan nahay jamaaca ka mida muslimiinta, jamaacadaasoo aad ugu murugtay kana walwashay waxa ay arkayso ama ay ka maqlayso hareeraha adduunka, gaar ahaan caalamkan nagu hareeraysan oo loo yaqaana dunida muslimka. 40kii sano oo ugu dambaysay, laga soo bilaabo 1973dii, waxaanu ahayn kuwa u kuurgala, si qoto dheerna u daraaseeya xaalka ay ku sugan tahay ummaddeennii. Ummaddaas oo ahayd maalin maalmaha ka mid ah mid ku nicmaysan Ilaahay diintiisa, islaamkoodana ku dhaqangelisa noloshooda qaybaheeda kala duwan. Maantana aan arkayna ummaddaasi, caalamkana waa nala arkaahe, in ay ku nooshahay xaalad aad looga naxo, iskhilaaf ayada dhexdeeda ah, akhlaaqdii oo ka burburtay, isdulmin, faqiirtinimo, dib u dhac dhinac kasta oo nolosheeda saameeya, iyo ayada oo iska raacaysa cadowgeedii oo ugu sii baaqaya inay ku sii socoto jidkii markii horeba ay ku hoogtay. 40kaas sana waxaa noo sii kordhaysay maalinba maalinta ka dambaysa ummaddaani caafimaadkeeda inuu ay ku jirto, iyada oo u noqoto rabbigeedii, raallina ka noqota Allaheeda abuuray samaawaadka iyo ardada. Allahaas oo ah midka caalamkan dhan maamula, asagana awoodda keligii iska leh, sidaa darteedna xaq u leh inuu maamulo arrimaha khalqiga asaga uu abuurtay, xaqna u leh keligiis in ay ka dhigtaan midka u talinaya kuna xukumaya sharcigiisa toosan iyo qaanuunkiisa xigmada badan leh. Taasina waa midda Ilaahay rusushiisoo dhan oo ula soo diray bani aadamka, si ay nebi kastaba ummaddiisa uu ugu yidhaahdo: ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruh, war Alla caabuda, ilaah kale ma lihidiine. Aayad kalena Ilaahay uu ku leeyahay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi wax kale uma abuurin inay i caabudaan maahe. Haddaba cibaadadaasi macnaheeda waa maxay? Cibaadada hal macno ayay leedahay, waana in si dhammaystiran laiskugu dhiiba oo loo hoggaansanaado Rabbiga waaxidka ah. In ummadda ay Allaha u hoggaansantayne waxa astaan u noqon kara in aysan kala kulmin wax kasta oo noloshooda ku saabsan ilaa Allahaas xaggiisa maahe, oo aysan xalaalaysan wuxuu asiga u xalaalay maahe, aysanne xaaraamaynin wuxuu asiga ka xarimay maahe. Arrintaasne waa arrinta ambiyadoo dhan ay ummadahooda ula yimaadeen, si dadka ay ugu soo celiyaan Alla cibaadadiisa, ayna ka soo saaraan cibaadada dadka hogaamiyeyaashooda ah oo hadba sharci inta u dejiya ku xukuma sharcigooda. Dadkana sideedaba muslimiin ma noqon karaan in Ilaahay baaqiisaas ay ajiibaan maahee, oo ayna iska tuuraan wax kasta iyo mid kasta oo Alla subxaanahu wa tacaalaa Kula tartamaya xaqii uu u lahaa khalqiga uu abuurtay inuu asaga u taliyo. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu llaaha wajtanibu daaquut. Ummad kastaba waxaan u soo dirnay rasuul ku odhanaya: war alla caabuda kana fogaada daaquudka. Daaquud waa mid kasta oo dadka ay raacaan, ay adeecaan, asagoo alla xaggiisana aan fasax ka haysan. Daaquud waa mid kasta oo ku dhaqanka sharciga Ilaahay iska fogeynaya oo dadkana u dejinaya sharci asaga uu soo hindisay. Daaquud waa mid kasta oo dadka u xalaalaynaya wuxuu alla ka xarimay, una kana xarimaya wuxuu alla u xalaalay. Daaquud waa mid kasta oo alla kula loolamaya awooddii uu alla u lahaa inuu khalqigiisa asaga maamusha, oo saa darteedana dadka u degsada dastuur iyo qawaaniin, una kala xadida hiddaha iyo dhaqanka iyo waxa ay ku dhaqmi lahaayeen, una xalaalaynaya wax alla uu ka xarimay, kana xarimaya wax alla uu u xalaalay, dadkiina ay saas ku raacaan. Waxyaalaha ugu yaabka badan leh oo maanta aan arkayno waxaa ka mid ah annaga uuna dhex yaallo Qur'aankii kariimka ahaa oo wax kasta kala caddaynaya, haddana in aan soo dooranno golayaal iyo hay-ada, aana u xil saaranno inay noo dejiyaan dastuur ay iyaga soo hindiseen, halkaana aan ugu tagno sharcigii Ilaahay oo toosnaa. Intaa dabadeedna aan sheeganayna inaan muslimiin nahay. Walaalayaal, waxaan idinla imaanay dacwo midaysan oo lagu soo koobi karo hal oraah, oraahdaasoo ah wixii ambiyada Ilaahayba ay ku oran jireen ummadahooda, oo ahayd: ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruh. War alla caabuda, ilaah kale ma lihidiine. Haddaba aan iska tuurno baadilkan faraha badan leh oo aad dhex mushaaxaysaan, nafteennana aan u dhiibno oo aan u hoggaaminno Allaha waaxidka ah. Waxaan nagala doonayaa inaan noqonno muslimiin ka run sheega islaamnimadooda, oo qowl iyo ficilba ay ka muuqata inay muslimiin yihiin oo alla isu dhiibeen. Arrintaane sida kale oo ay ku suuragelaysa waxa weeye in aan ka biri noqonno, farahana aan kala baxno waxa maanta aan ku dhaqmayno, oo aan u soo noqonno diintii xaqa ahayd, diintii Alle, diintii nebiyaasha, diintii Nebi Moxamed oo ambiyada lagu khatimay, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa nagala doonayaa ugu horrayntiiba in aan si caddaaha ugu qaadno inaan alla addoon u nahay oo aan u hoggaansan nahay, raallina aan ka nahay, aanna aad u jecelnahay in asaga aan ka dambayno. Intaa wixii ka dambeeyane waa in aan kala kulannaa alla iyo rasuulkiisa wax kasta oo noloshayna khuseeya, ama mujtamacayna ama ummaddayna ama caalamka oo dhanba khuseeya. Waxaa lagama maarmaan ah marka horeba inaan yaqiinsanno Allah subxaanahu wa tacaalaa oo kamaaloo dhan iska leh, wax xaq e maahee wax kale inuusan nafaraynin, wax khayr e maahee wax kale inuusan noo sheegaynin, wax shar e maahee wax kale inuusan noo diidaynin. Saa darteeda waxaa nagala doonayaa annagana inaan Allahaas nafteenna u dhiibno, oo intaa wixii ka dambeeyana aan dhahno: Allow, wixii aad naga rabto sida aad noogala jeceshahay ayaad nooga helaysaa. Allah subxaanahu wa tacaalaa wuu noo nadaamiyey nolosheennoo dhan. Shay kasta iyo arrin kastoo arrimaheenna khusaysana qaanuun u goonni ah ayuu u degsaday. Sidaa darteeda annagu xaq uma lihin inaan ka hor imaanno amaba aan ka doodno arrintaas. Xukunkoo dhan Allah iska leh, xukunkiisana wax ka hor imaan kara ma jira.
Alla kitaabkiisa Qur-aanka ah wuxuu ku yidhi: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Alle iyo rasuulkiisa hadday arrin xukumaan, uma bannaana qof mu'min ah ama haween mu'minad ah inay ayaga noloshooda khiyaar u yeeshaan oo siday rabaan ay ka dhigaan. Qofkii saa yeeli waaya oo Alla iyo rasuulkiisa ku caasiya oo arrimihiisa asaga siduu u jecel yahay u socodsiisa, waa faqad dalla dalaalan mubiinan, qof baadiyoobay baadinimo weliba cad oo aan shaki ku jirin. Allah subxaanahu wa tacaalaa asaga oo ku dhaaranaya daatadiisa sarraysa, Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum huma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Allah subxaanahu wa tacaala asoo daatadiisa ku dhaaranaya wuxuu leeyahay: Nebi Muxamedow, rabbigaadii baan ku dhaartee, dadka iimaan laga heli mayo ilaa adiga ay kaaga xaakim dhigtaan wax kasta waxay isku khilaafaan oo adiga ay kuu soo celiyaan. Markaa dabadeedna wixii aad ku xukunto haba yaraatee naftooda wax ciriiri ah ama ka xumaasha aysan ka dareemin, islamarkaana ay raaciyaan inay u hoggaansamaan oy si dhaba u fuliyaan wixii aad ku kala xukuntay. Alle subxaanahu wa tacaalaa maadaama asiga uu xukumka iska leeyahay, wixii uu go'aamiyane waxa saxda ee ay tahay, kitaabkiisa Qur-aanka ah wuxuu ku sugay xukumka ay qaadanayaan kuwa isku xukumi waaya kitaabkiisa uu soo dejiyey. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa: waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Kuwa aan ku xukumin Ilaahay kitaabkiisa uu soo dejiyey waa gaalo. Aayad kalena Allah wuxuu ku leeyahay: waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Qofkii aan isku xukumin wuxuu Alla soo dejiyey waa dhaalim. Aayadda saddexaadna Alla wuxuu ku leeyahay: waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Kuwa aan isku xukumin kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey waa faasiqiin. Dhinaca kale Alla wuxuu ku sheegay kuwa ka jeesanaya xukumka Ilaahay iyo hirgelinta shareecada Islaamka: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allaahi xukman liqowmin yuuqinuun. Oo ma xukum jaahili bay doonayaan oo Alla xukumkiisa yaa ka wanaagsan? Taasi waxa fahmi kara qolada yaqiin diinta inay sax tahay u qaba ayaa arrintaa fahmi kara. Walaalayaal, dacwadeenna waa taa, wayna iska caddahay. Waxaan idinku yeeraynaa Alla in aad u caabudaan habka asiga uu u jecel yahay uuna raalli idinka noqonaya. Waa in Alla aada u gudbisaan addoonnimo kaamil ah, dad ay ka muuqata oo raalli ku ah Allaha ka tala qaadashadiisa. Haddii aad Alle ugu raalli noqoteen in uu idiin noqdo Rabbi aad ka dambaysaan, Islaamkiina aad ugu raalli noqoteen inuu idiin noqdo diin aad ku dhaqantaan, Nebi Muxamedne sala Allahu calayhi wasalama aad ugu raalli noqotaan nebi iyo rasuul shariicadiisa lagu dhaqmo, markaas waxaad bilaawdeen tillaabadii ugu horraysay oo aad ugu badbaadi laheedeen hoogga adduunyo iyo kan aakharo, aadna ku heli laheedeen ballanqaadka Alle oo ah liibaan adduunyo iyo liibaan aakharo. Intaa haddii nagala helo, waxa ka dambeeya isweydiin uma baahno, oo waxa weeye Allaha inaan adeecno oo aan raacno sharcigiisa, aan xalaalaysanno wuxuu noo xalaaleeyey, aanna iska xarimno wuxuu naga xarimay, ilaa marka dambe Aan ka gaarno diintii Ilaahay oo si dhammaystiran aan u dabaqno, sharcigii Ilaahayna noloshaynoo dhan aan ku hagno, halkaana aan ugu tagno waxaan faraha badan leh oo magacyada kala duwan maanta leh oo aan raacayno oo aan Alle xaggiisana fasax aan ugu haysanin, oo ay ugu horreyso dimuqraadiyada, macnaheeda uu yahay in loo hoggaansanaado xugum dad bani aadama uu degsaday, oo halkaane looga baxo xugumkii Alle. Shacbiga iyo dadweynaha ma aha kuwa xaq u leh hadba dastuurkii ama qawaaniintii ay rabaan inay degsadaan. Awooddoo dhan Alla ayaa iska leh. Meesha qawaaniinta iyo sharciyadoo dhan laga soo wada qaadanaya waa kitaabka Qur'aanka iyo sunnada Nebiga, ee ma aha ummadda hadba ay rabta ama mudanayaasheeda ay u dooratay inay sharciyada u dejiyaan oo ayna siiyeen xaqa ah u dejinta sharciga iyo qawaaniinta. Haddii aan samayno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa aan raacno, annagoo naga run tahay, Alle dartiisana ula jeedno, Alla wuu beddeli doonaa xaaladdeenna maanta xun, xaal fiican ayuuna Ilaahay noogu beddeli doonaa, sida uu u beddelay xaaladdii Carabta ay ku sugneed Islaamka ka hor. Waxay ahaayeen kuwa aan magac ku lahayn adduun weynaha oo dabadhilif u ah boqorradii waagaa Furus ama Ruun. Markay Islaamkii qaateen waxay noqdeen taliyayaasha caalamka iyo hogaamiyeyaasha ku habboon inay adduunka dhan hoggaamiyaan. Caalamkii oo dhammaa waxay ka nadiifiyeen wax kastoo qurun ah. Waxay u saramariyeen insaankii, ay gaarsiiyeen heer uu insaanka gaari kara meesha ugu sarraysa. Waxay u hoggaamiyeen caalamkii oo dhan ilbaxnimo Alla rumaysan oo wax kastoo bani aadamka u dan ana soo saaraysa. Markay adduunkeeda camiranaysane Alla ku raligelinaysa. Waxay adduunkii oo dhan ku camireen nuurka Alle iyo cadaaladdiisii iyo naxariistiisii. Ugu dambayntii, waxaan jecelnahay in aan idiin milicsiinno laba arrimood oo muhiimah oo si toos ana ugu xiran dacwada aan dadka ugu yeerayno. Arrinta koowaad waxa weeye, annagu hadafkayna dhabta ah waa in aan dadka ugu yeerna diintii xaqa ahayd, caalamkoo dhanna aan si cad ugu muujinno diintii Ilaahay oo saxda ahayd, taasoo ulajeeddadeeda ay tahay annaga marka ugu horrayso inaan isku xaqiijinno Alla dantii uu naga lahaa iyo addoonnimaduu noo abuurtay, oona ah inaan Alla subxaanahu wa tacaalaa awoodoo dhan iyo taladoo dhan asiga aan u dhiibanno, dadkoo dhanna aan ka codsanno inay Allahaas kaga raalli noqdaan, inay isu dhiibaan sharcigiisa u nadaaminaya nolosha qaybaheeda kala duwan. Annagu dooni mayno in maaragtay aan annagu lafteenna noqonno kuwii wax xukumayey ama aan ka qayb qaadanno kuwa xukumka haysta inaan ka mid noqonno. Taasi maba ahaba, xisaabteenna marna kuma jirto. Maxaa yeelay annagu waxaan ka baqaynaa inay acmaasheenna burto, oo waxaanba raalli ka nahay qof kasta oo kitaabka Ilaahay nagu xukumaya iyo sunnada Nebiga, haddii qofkaasi laga helo sifooyinka looga baahan yahay qofka muslimka ah oo xaakimka ah: qof diintii yaqaana, Alla ka baqaya, caadil ah, ummaddana u naxariisanaya. Haddii la helo, annagu waxaanba raalli ku nahay inaan u noqonno taageerayaal iyo ciidan. Qofna yousan u malaynin markaan hadalkaa leenahay in ay wax kale noogu qarsoon yihiin. Arrintaasaa ma aha. Annaga sideennaba waxaanba ka baqaynaa acmaashayna u saafiyeeliddii Alla aan u saafiyeelaynay inay wax kale naga soo dhex galaan.
Oo waxaan ka baqaynaa adduunyo doon inaan noqonno. Haddaan adduunyo doon nahay, jidkan jid aan ahayn baan ku raadi lahayn. Allaana yaqaan waxa quluubta ku jira. Mas'alada labaad oo aan tii hore ka ahamiyad yareen waxa weeye, annagu ma nihin dad argagixiso ah oo dagaal doona, bal diinteenna waxayna fartay dacwada marka ay bilowga tahay maraaxisheeda hore inaan gacmaha laabanno si loo arko dacwadeenna dhan mid alla khaalis u ah oo wax kale aan lagu doonaynin. Midda labaadne, si mujtamaca markaa ugu horeysaba dhexdiisa aysan dagaal sokeeya ka dhicin oo dad aan waxba galabsanin ay ku dhintaan. Sidaa markaan leenahay, ma aha inaan meesha ka saarayna jihaadkii islaamka oo ahaa Ilaahay jidkiisa in lagu dagaalamo. Ee waxa weeye, amar kastaba wakti buu leeyahay, marxalad kastana xukumkeeda ayay leedahay. Allana ma farin jihaadkaa ilaa markaan dowlad islaam helna maahee, siduu rasuulkaba yeelay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Ta arrintaane alla doonidiisa iyo qadarintiisa ayaan u daynaynaa. Alla asagaa waxaa adduunka dhacay oo dhan asaa qadara, asaga ayaana diyaargalay kara dhacdooyinkii ama wixii uu gogol xaari lahaa dowlad islaam in ay dhalato. Allane amarkiisa ou samada iyo ardada ku maamulo wax ka hor istaagi kara ma jiraan. Annagu sidaas ayaan idiin soo gaarsiinaynaa, waxaana alla ka rajaynaynaa in diintiisii aan idinku soo gaarsiinay siduu alle u doonayay. Ma rabna annaga inaan hor dhacno alla iyo rasuulkiisa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxaan doonaynaa in aan u hoggaansanaano oo aan isku xakamayno manhajkii rasuulka salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi iyo tillaabooyinkii isdabajoogga ahaa uu qaaday markii uu islaamka hirgelinayay. Sidaas ayaan doonaynaa in ay ummaddeenna nooga fahamta waxa aan ugu yeerayno. Haddaba.
Bayaankeen wuxuu ahaa bayaan ku saabsan firqadan ama kooxdan cusub oo soo baxday oo la magac baxday Assaadicuuna Bilxaqi, oo macnaheedu yahay kuwa xaqa ee maaragtay la jahraya ama kuwa xaqa kor ugu dhawaaqahaya, maadaama diin ay ku abtirsanhayaan iyo dacwo oo arrimo diin ay ka hadlahayaan oo shacabkuna hadde yani ay culamada ka warsugahayaan, ayaa rabnay inaan u cadayno shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan iyo guud ahaan caalamka islaamigaba nimankaana waxay yihiin iyo waxay aaminsan yihiin iyo aragtida diineed ay ka duulahayaan.
Marka aragtida diineeda ay ka duulayaan maxay tahay ee aad ku qoonsateen?
Waxaan ka hadalnay fikirka nimankan ay ka duulayaan inuu fikir takfiiri yahay oo maaragtay ku salaysan in mujtamacaadka muslimkaa aragti madow lagu eego oo maaragtay waxa khayrka aho jira iyo islaamka jira iyo diinta jirta oo dhan ee badda lagu shubo, oo dad diintii ka tegay laga soo qaaday inay yihiin, oo dad ku noqday gaalnimo iyo maaragtay jaahiliyadii ay yihiin, taasoo macnaheedu yahay in dadka muslimiinta ah oo shahaadanaya tirada ka batay ee maaragtay la gaalaysiiyo. Haddii qofka la gaalaysiiyana waxaa ku dhici karta qofka in diinta la banaysto, waxyaalahaasa ka imaan kara. Marka khatartaas noo muuqatay baan ka hadlayna.
Laakiin dee dad dadka dilaya oo dadka gaalaysiinaya horeba way u jireen, maxaa kuwa uga hadli weydeene kuwan cusub ee ilaa haatan aan odhanin waxbaanu dilaynaa uga hadlaysaan?
Haddi anagu miyaan aamusnayn? Anagu intaa waa hadlaynay maaragtay kuwa wax dilay, kuwa wax dilinba, cid kasta oo diinta khatar ku ah oo maaragtay caqiidada dadka muslimiinta Soomaalida ah iyo maaragtay iyo dhaqankooda wanaagsan khatar ku ah, anagu waa ka hadalnaa. Dadkana la xusuusiyo khaladaadka nimankan ay ka duulahayaan, maxaa yeele hadalkooda Hadallo macaan oo maaragtay aada runti u faseexo badan baa ku jira.
Markaa dee malaha hadalkooga macaanunbaa qoonsateen, ujeeddadiinnu maa waxa weeyaanun inay idinku dadku idin dhegaystaan?
Maya, midaas ma de anagoo da nebiyaal ma nihin, laakiin culummada maaragtay diinta Soomaalida dadka wax u sheegaan nahay, keligeena culmo ma nihin maaragtay. Laakiin ilaa hadda dadka hadlahayey oo aan khaladaadka diinta laga galo ka hadlahayey ama wixii soo dariyo cusboonaada maaragtay aan ka jawaabahayey, rag annaga naga mida iyo annaga bay ahaayeenba. Marka waxa anagu waajibka saaran baan gudanaynaa. Ma aana odhan anagu maxaan ku yaraa maaragtay waxa lagu soo duulay dana gaara anaga aan leenahay.
Sheekh Bashiir, waxyaabaha keena isku dhaca iyo inay ummaddu fawdo ay soo dhex gasho waxaa ka mid a in dadka la diido aragtida kale dadka qaba inay aragtidooda soo bandhigaan. Wixii haddii ay tahay diin oo ay dadkana culimo yihiin, inay soo bandhigaan aragtida ay qabaan, maxaa ku diidantihiin?
Hadda waxaa lasoo bandhigayaa soo inay xad yeeshaan ma aha. Diintu xad bay leedahay, qofkii diin ku hadlayaa xad buu leeyahay, qofkii rabo iska hadli karaa, laakiin qofkii diin soo bandhigayaa diintu waxa ay tahay waa laisla yaqaana. Diinta wax kastoo wax laga been sheegi karo ma aha, wax qof kasta suu rabo ka yeeli karo ma aha. Qofkii fikar kale soo bandhigahaya wax kale ka hadlaya waa baab kale, laakiin qofka diin ahaan soo bandhigaya oo diintu saas bay leedahay odhanaya, hadda diinta waa la yaqaanaa, wax la waardiyeyna diinta ayaa u qiimo badan.
Sheekh Bashiir, waxaad tidhi diintaanu annagu waardiyeynaynaa, idinku inaad diinta waardiyeysaan yaa idiin xil saaray, miyaase ka xigtaan iyaga?
Annagu diinta waxaa noo xilsaaray maadaama aan maaragtay culummadii dalka maaragtay aan ka mid nahay, ama yani culummada hadasho oo diinta difaacda qeyb weyn oo kamid a anagu aan nahay, maaragtay inaan hadlno waa ku khasbannahay annagu. Marka hadde qaadashadan hadda Ilaahay subxana watacaala ayaa tawfiiqda bixiya. Marka de ayagu way hadleen laftooda ma aamusin. Haddii ayagu hadleen, maxaad idinkana u hadasheen? Ma ogtahay in la yidhaha ma ahba ayagaa hadloo bilaabay. Marka ilaa hadda waxaan u daala dhacaynaa waa dad nagaalaysiiyey baa dhiiggeena banaysanaya. Marka kuwo kaloo haddana nagaalaysiiy hadday soo baxaan, haddii dhibkiiyo ziyaadiya soo ma aha.